Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno huwanta oo xalay toos u weerartay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, iyagoo doonayay inay xabsiga ay kala soo baxaan Maxamed Jabuutaawi. Xaaladda haddaba ka taagan magaalada Laascanood ahayd horta malayn maysaan. Xaaladda kala guurka ayaa waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii waxa ay dabka ay iskugu siraadaysa oo ay iskugu rogmatay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd ta ka taagan malayn maysaan. Godkoogii yaa ayay biyo ugu soo galeen Firdhiye. Huwantii widinka arkaya way kala jabtay, dhowr dhinac bay huwantu u kala jabtay. Dagaalada culus baa ka soconaya magaaladii Laascanooday. Xalay toole huwantu waxa ay doonaysay xabsiga magaalada Laascanood inay xoog ay kala soo baxaan ninkii Maxamed Jabuutaawiha. Idinka arkaya rasaasta ay furayaan. Yaa huwantu waxa ay doonaysaa yaa inay Maxamed Jabuutaawi awood cad ay kala soo baxaan xabsiga magaalada Laascanood. Xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxaa ku xidhan maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyo goolka, iyo saraakiil kale oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsana ayaa ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in xabsiga gaar ahaan isku qol ay ku wada jiraan ninkii Maxamed Jabuutaawi iyo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo aad iyagu isku fahma. In badanna saxaafadda Maxamed Jabuutaawi uu hawada u mari uu yiri Genaraal Faysal Cabdi Bootaan anigu waan ka warhayaa. Haddaba Maxamed Jabuutaawi wuxuu ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba beeshiisa Jaamac Siyaad yaa uu garaadka u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xabsiga dhigtay ninkan Maxamed Jabuutaawi. Haddaba beeshii Jaamac Siyaad ahayd way ka gadooday. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Huwanti way isku rogmato, shuf ayay waxaa iskaga dhigaysaa magaaladii Laascanood. Ninkii Firdhiye isagu godkiisiiba biyo ugu soo galeen. Magaaladii Laascanoodeed waxa ka socda wax alli waxa uu ka qaban karayo horta ma jirto. Meeshan huwan ayaa meeshan magaaladii Laascanood ahayd iskugu timid. Huwantuna yaa iskuma amar qaadanayaan, iskuma tanaasulayaan. Idinka arkaya, toos baa la iskugu rogmanaya. Maalin dhow magaalada Laascanood Somaliland gacanteeda ayay soo gelaysaa. Huwanta marka sidan madaxa la iskugu geliyo, ay dabka sidan iskugu siraadaan, ayarunbay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhex toosayaan. Magaalada Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow qacanbira ayay ku qaban doonaan. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood haddaba baqdin xoogan ayaa soo food saartay, wadnahay farta ku hayaan. Mar waliba dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Ilaa tan iyo maalintii la xidhay Maxamed Jabuutaawi dagaalo culus baa ka socda magaalada Laascanood oo si qarsoodiya uga socda, oon saxaafadda loo soo bandhigay. Dilalkii oo ku batay magaalada Laascanood, habeen iyo maalin waxaa lagu laayaa dad baa lagu laayaa, waxaana dilalka ka dambaysa huwanta. Owl hore dilalka ka dhaca magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa loo saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda dembiga dhakada ayaa loo saaray garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali. Beertiisa magaalada Laascanood ayuu ku yaaban yahay. Waxa ka soconaya gudaha magaalada Laascanoodna wuu la socda. Somaliland dabadeed Dhulbahanta horta dab muushidan. Somaliland ciidamadeedu marka ay ka baxeen magaalada Laascanood ayaa horta nabad ugu dambeysay, waayo meeshii huwan baa ka talisa. 24-ka saacadood dilal baa ka dhaca, boob baa ka dhaca, kufsi baa ka dhaca. War magaaladii Laascanooday xaaladda kala guurka ay ku sugan tahay horta malayn maysaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka loo imaado, Dhaqdhaqaaqyo culus bay iyaguna ay wadaan. Jido hore ee dagaalka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisamo iyaguna waxay ka samaysteen goobooyin muhiima oo huwantu markii hore ay ka biliiliqaysan jirtay ama fal amniga ligdi ku ah ka geysan jirtay ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegeen oo fadhiisimo ay ka samaysteen. Huwantii waata magaaladii Laascanood ahayd gam iskaga dhigaysaa jido hore dagaalka. Huwantu marka ay ka yaacday yaa dabadii waxa ay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd baa la iskugu iman doonaa. Warkuba wuxuu yaalaa magaalada Laascanood. Huwanta ama ha isku rogmadaan ama yaanay isku rogmin, ama ha isku shuf beelaan ama yaanay isku shuf beeli. Yaa war Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa. Awal hore Somaliland baa Dhulbaanto kala dhex geli jirtay markuu khilaaf ama dagaal soo kala dhex galo. Iminka ashaata idinkala dhex geli kara oo haba yaraata ma jirto. Somaliland iyadu xaggaasunbay idinka daawanaysaa, sheedaasunbay idinka eegaysaa. Ama isku rogmadoo baaba-ah ama ha baabi'ina, ama isku shushbeela ama gam iska dhigo. Somaliland markan sheedaasunbay idinka eegaysaa. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladaa kala guurka ayaa ka taagan. Yaa waxa ay dadkii taagan yihiin Somaliland dabadeedba hee dab maanaa shidan, Somaliland ay naga soo gaadh. Yaa nimcadda iyo nabadda Dhulbahanta isagaa xamili waayee ha u dulqaato. Soomaalidu waxay ku maamaada wargod haddaad qodahana ha dheerayn ku dhici doontaana allaa oge. Godadku Xasan Sheekh magaalada Laascanood uuga soo qodayo Somaliland waa kaa isagu ku dhacay. Yaa ila Soomaalida hore ugu maamaadaa, yaa god haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana allaa oge. Godkii Somaliland loola damacsanaa magaalada Laascanood Xasan Gurguurta uu ka qodayay oo kuwa Dhulbahanta ku dhacay. Yaa talada xume ee Dhulbahanta maalinkay seegtay ayaan ogaa inay god ay ku dhacayaan. War Somaliland cid idin dhaanta oo haba yaraatee ma jirto. Maanta mashaariicahay Dhulbahanta ku faanayaan oo Somaliland mashaariicaheygii magaalada Laascanood tuulo yar xun bay ahayd. Maanta inay magaalo noqoto oo maanta magaalooyinka kale ay la tartanto, oy maanta hadday noqoto xagga isgaadhsiinta, hadday noqoto xagga horumarinta, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga waxbarashada, yaa wax walba Somaliland ayaa ka qabatay magaalada Laascanood. Xasan Gurgurto muxuu ka qabtay magaalada Laascanood? Wax alle wuxuu ka qabtay ma jirto. Dhulbahantii dantoodiina way garan waayey. Bal waxaan idin hayaa huwanta xalay weerarka culus ka geysatay magaalada Laascanood, gaar ahaan xabsiga magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa. Wedi ka arkay waa huwanti oo xalay toos u weerartay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, kaasuu ku xidhan yahay Maxamed Jabuutaawi. Huwantaasi waxa ay doonaysay xoog in ay kala soo baxdo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi waynu ognahay, waa ninka magaalada Laascanood yaa lagu xidhay. Huwanti waxa ay taagan tahay ninkaa dulmi baa lagu xidhay, lacagtii doorashadan inta laga cunay ayaa haddana xadhig loogu daray. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanoodna isagaa dembiga dhakada looga saaray Maxamed Jabuutaawi. Haddaba beeshiisa Jaamac Siyaad uu hogaaminaya garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa haddaba ninkaas xabsiga dhigay. Beeshiisa Jaamac Siyaad way ka godooday, waxay taageen war magaalada Laascanood annagu dulmane ku ahaan mayno, dulmane ku ahaan mayne, sharaf baan ugu noolaanayna iyo laandheerennimo ayay taagan yihiin beeshii Jaamac Siyaad. Haddaba huwanti waa taa iskugu rogmanaysa magaaladii Laascanood ahayd. Gam ayay huwantu waxaa iskaga dhigaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Ama gam iskaga dhiga ama isku shufbeela ama ha isku shufbeelina, wallaahi bay ka tahay Somaliland sheedaasu bay idinka eegaysaa. Godadka Xasan Sheekh uu ka qodayay magaalada Laascanood Dhulbahantaa ku dhacay. Dhulbahanta nabadii buu xamili waayey, yaa nimcadii buu xamili waayey. Waa ka maanta gaajo ay ku laynayso magaaladii Laascanood ahayd. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood gaajaa laysay. Sidaa waxa u dheer dilalbaa u dheer, dhacbaa u dheer, kufsibaa u dheer. Dilalka ka dhacay magaalada Laascanood way sii laba jibaarmeen.
Habeen iyo maalinba waxaa ka dhaca dilal aada u tiro badan ayaa magaaladii Laascanood ka dhaca. Dilalkaa ka dhici jiray magaalada Laascanood waagii hore dembiga dhakada waxaa loo saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda dilalka isdabajooga ee habeen iyo maalin ka dhacaya gudaha magaalada Laascanood yaa dembiga dhakada loo saaraya? Dembiga dhakada hee yaa loo saaraya? Yaa ileen awal horeba huwantunbaa madaxa soo duuban jirtuunoo ku layn jirtay magaalada Laascanood dadka, iminkana iyagii ayaaba toos ugu laynaya magaaladii Laascanood ahayd. Yaa dadki habeen iyo maalin dilaal baa dhaca, kufsi baa dhaca, haddana intaaba saxaafadda waa laga qariyaa. Dhulbahantu waxay isleeyihi qarso, war waxyaad qarsataa ayuunbaa ku qarsadow. Muuqaalka lay garaya, sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaaya hee fi amaanillah.